Wadahadalladu ma guulaysanayaan oo dib bay u dhici doontaa haddii aan laba lala imaanin. Hadalkoodu waa cad yahay: haddii dagaalka lagu hayo Lubnaan aan la joojinin. Marinka weli waxaa ka jira restriction, socdaal wax soconaya ma jirta inaad lacag bixisa maahine. Maraykanka ayaa ku qasbay, Trump ayaa wuxuu ku qasbay Bakistan inay dhexdhexaadin sameyso. Ayadu maysan tuugin, isagaa tuugayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad wada ogtihiinba, wadahadalkii ayaa socda Bakistan. Maraykanka afar nin baa ka socota, Bakistan afar nin, sidoo kale Iiraanna waxaa ka socda afar nin. Marka weliba waa dad wada sare oo macquul ah, laakiin arrimo laisku hayaa jirta. Trump iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay leeyihiin haddii wada hadalladan ay burburaan, dagaalkii baanu noqonaynaa. Waa pressure. Waxaa lagu yaqaanaa ninkan inuu pressure saaro iyo cunaqabateyn siyaasadiisu ay ka timaado aragti waalan. Okay, Guardian baa qortay sidaa. Sidoo kale isla Guardian waxay qoraysaa Iiraan inay leedahay wadahadalladu ma guulaysanayaan oo dib bay u dhici doontaa haddii aan laba lala imaanin. Hadalkoodu waa cad yahay: haddii dagaalka lagu hayo Lubnaan aan la joojinin. Waayo, sidaa taqaaniinba, Iiraan saaxiibadeeda marna kama tagto. Okay, number two waxayaan waa in lacagtii nalaga xanibay waa in naloo fasaxaa. Labada mawduuc waa inay Iiraan qabtaa. Maraykanka aan u nimaano siyaasad ahaan. Maraykanka waxaa hoos u dhacday political ahaan shacbiyadiisii taageeraysay, political ahaan ku taageeraysay. Xataa tiimkii Republicanki ayaa hoos u dhacday. Marka saas darteed ma haystaan awood ay kusii dagaalamaan oo legitimate. Marka horena Congresska lama geenin. Wadahadaladii baan ku jirnaa. Aan u nimaano marinka Hormuz. Aan u nimaano marinka. Weli waxaa ka jira restriction, socdaal wax soconaya ma jirto inaad lacag bixisa maahine, ama meeshaadaad joogaysaa oo hala heshiiya laleeyahy, doorasho wadahadalaha lagu soo heshiiye. Saas darteed waxaa hadlay Maraykanka. Waxa uu yidhi haddii Iiraan ay wado inay lacag ka qaado dadka maraya, wax balaaye ayaa ka dhacaysa, mana u dulqaadanayo ayuu yidhi. Okay, Israa'iil maxay samaysay markaa? Israa'iil waxay weli weeraraysaa, waxay weeraraysaa Lubnaan ayay weeraraysaa. Walaac zaa'id ayaana ka jira in dagaalkaas socdo uu dagaalka soo celiyo. Sidaasna waxaa qortay Guardian. Okay, sida markaan sheegnay, political ahaan waxay saameyn ku yeelatay support kuwii taageerayay Trump, hoos bay u dhacday dagaalka. Iiraan waxay leedahay haddii aan lacagtan laga haysto aan la sii daanin, sidoo kale dagaalka aan laga joojinin, wax soconaya male. Maraykanku waxa uu leeyahay haddii ay Iiraan ka qaado lacag ka qaado, khatar baa ka dhacaysa. Sidoo kale waxay leedahay, waxa uu leeyahay dagaalkan haddii lagu guuleysta waxaa loo noqonayaa baashi. Iiraan maba libsanayso oo waayo, sida ay qortay Financial Times, ee Maraykanka ayaa ku qasbay, Trump ayaa wuxuu ku qasbay Bakistan inay dhexdhexaadin sameyso. Ayadu maysan tuugin, isagaa tuugayay. Mar walba isagaa dhahay wadahadal baa socda, wadahadal baa jiraya. Marka Iiraan bandarka ayay jiiftaa.